Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo barashadeenii cashiradeenii fogaan darsiga ahaa oo maadada Englishka ee fasalka grade 10 aan ku qaadanaynay. Waxaan weli ku guda jirnaa cashiradii inoo socday ee cutubka 14aad. Waxaan still aan weli dhexda ugu jirnaa cutubkii 14aad ee ciwaankiisu ahaa Cool Parents. Unit 14 ayaan weli aan, arday dhammaantiin saan wada ognahay, aan ku wada jirnaa oo ciwaankiisu yahay Cool Parents, waa waalidiinta, waalidiinteenna ee wanaagsan, ee qabooban, ee degan ayaan cashirkan aadka u qiimaha badan aan kusoo qaadanay. Vocabularies-ka iyo cashirada muhiimka ee ka hadlaya waalidka ka sokow, waxaa marka aan sidoo kale lugta soo marinay ee aan maaragtay soo qaadanay cashirada grammarka ah ee cashirkan cashirkii ka horreeyey ah. Cashirkan cashirkii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay cashir grammar ah. Lesson 4 waxaan kusoo qaadanay cashir grammar ah, waxaana kusoo qaadanay ciwaanka ee grammarka ee hoos imaanayo cashirkaasi types of sentences, noocyaha ama qeybaha kala duwan ee jumladaha Englishka ay u kala baxaan, oo cashirkaasi waxaan markaa kusoo qeexnay cashirka afaraad. Kani waa cashirka shanaad. Cashirka afaraad waxaan kusoo qeexnay noocyada kala duwan ee jumlooyinka. Marka hore waxaan ku qeexnay jumlada waa maxay jumlo, what is a sentence or define a sentence. Waxaana ku qeexnay oon dhahnay, haddaad xasuusataan si wanaagsan, "A sentence is an arrangement of words that makes a complete meaning" ayaan ku qeexnay. Waxaana u kala saarnay four types of sentence, inuu u kala baxo jumladu ay u kala baxdo four types of sentences. Marka four types of sentenceska ee jumladaha u kala baxdo, waxaan haddana u kala qaadnay interrogative sentence, oo haddana sidoo kale la yidhaahdo interrogative sentence, oo haddana sidoo kale la yidhaahdo ama la dhaho question, interrogative sentence oo loo yaqaano question. Iyo sidoo kale waxaan kusoo barnay imperative sentence, imperative sentence oo sidoo kale loo yaqaano command. Jumladda imperativeka waxaa sidoo kale loo yaqaanaa command. Waxaa kaloo sidoo kale aan kusoo barnay aan cashirkan. Marka waxaan soo gaarnay qeybtiisa labada qeybood ee noo dhiman ama noo haray ee kala ah exclamatory sentence iyo midda ku xigto aan baran doono oo cashirka dabeeqadiisa aan ku baran doono ee ah declarative ama declarative or statement. Waa exclamatory casharka shanaad. Casharka shanaad, lesson 5, waxaan ku qaadan doonaa cinwaanka exclamatory sentences. Waxaan ku qaadan doonaa jumladaha loo yaqaano exclamatory sentence oo mar walbo ku dhammaada exclamation mark. Jumlad walbo waxaa sifa gaara ay leedahay, sida aan kusoo aragnay maaragtay interrogative sentenceka casharkan cashirka ka horreeyey ah. Waxaan dhahnay interrogative sentenceka waxa ay mar walba ku dhammaataa question mark, question ama calaamatu su-aal. Sidoo kale imperativeka ama commandiga, marka ay tahay command, amar culus, waxay ku dhammaataan dhahnay exclamation mark. Markay request ama advice ay tahayna, hadalku markuu hadal advice ama maaragtay request, codsi u yahayna, waxay ku dhammaataa full stop. Laakiin markuu amar xoogan yahay ee verbka adag la isticmaalayo, sida stop iyo go iyo wixii la mid ah, khaylo ay tahay ama maaragtay canaan ay tahay, markaas waxaa la isticmaalayaa exclamation mark. Waxaa sidoo kale sida magaca uu yahay exclamatory sentence, waxay marka iyadana badanaa ku dhammaataa exclamation mark. Aan usii gudagalna cashirka. These are sentences, kuwani waa jumlooyin, that mar walbo marka exclamatory sentence aad qoraysid Ogow, mar walba maanka ku hayay in jumladahan exclamatoryga ay muujiyaan macnaha that expresses. These are sentences, kuwani waa jumlado, that express, oo muujiya, strong feeling, dareen strong ama culus, such as ay ka mid tahay dareemaha ee dadka bani aadinka ay mar walba ay la kulmaan, ay ka mid tahay surprise, layaabka, anger, xanaaqa, excitement, farxadda, disappointment, niyajabka, or sorrow, iyo murugada. Mararka qaar nolosheenna waa cajiib. Waxaa mararka qaar aan la kulannaa xaalado kala duwan, hadba marka sida dareenkeena uu yahay. Mar walbo oo marka hadalkaaga uu yahay mid la xiriira dareemada kala duwan, strong feelingska ee hadda aan tusaalooyin ka soo bixinay, sida surprise, anger, excitement, disappointment or sorrow. Sida aan hore u sheegay, surprise waa layaab, angerna waa xanaaq ama caro, excitement waa happiness, waa farxad, disappointmentna waa niyajab or sorrow. Marka xaaladaha noocaas aan ku jirno, murugada iyo niyajabka iyo farxadda iyo kala duwan, dareemada kala duwan, marka hadalkaaga ee noocaas uu yahay, marka waxaa la isticmaalayaa jumladda exclamatory sentence. Tusaale ayaa maaragtay laga bixinaya, examples. Sorrow waa marka murugada. How sad it is! Maxay tahay xaaladaasi murugada badan? How sad it is! Sidoo kale, how unfortunate she is! Maxay tahay gabar ama qof maaragtay nasiib daran? Unfortunate. How unlucky they are! How unlucky they are! Maxay yihiin kuwa aan maaragtay nasiib lahayn? What a terrible feeling! Maxaa ay tahay maaragtay dareen aada u daran. Anger markay tahay, markaad xanaaqsan tahay oo kale, waxaa markay noqon kartaa tusaalo: What careless talk is this? Maxay tahay hadalkan taxadirka aan lahayn aad ku hadlaysid, aan controlka lahayn? How untidy this work looks! Ka waran sida xun ee shaqadani ay u loo qabtay. Untidy, aanan isku aadaneyn, aan si fiican u diyaarsaneyn. Disappointment. What a pity! Alla, waxaan ka xumahay. What a pity! Waan ka xumahay. What a shame is this! Ar ceeb badanaa. What a shame is this! Note, marka halkaa waxaa fiiro gaar ah, that the strength of the emotions expressed determines whether one will use a full stop or an exclamation mark. Marka waxay mar walba qofka dareenkiisa ay ku xiran tahay habka dareenkiisa uu u muujiyo oo hadalkiisa ma culus yahay. Hadduu culus yahay ee dareenka uu yahay dareen la yaab, wax aada lala yaaba, wax aada lala carooda ah, wax aada looga farxa, wax aada looga niyajaba, wax aada looga murugooda hadday yihiin, waxaa la isticmaalaya, arday, exclamation mark. Hadday ay yihiinna wax aanan saa u weyneyn, laakiin la yaab ama farxad ama muxuu ahay caro ama niyajab iyo murugo la xiriira, mar walba waxaa la isticmaalayaa full stop. Waa sida jumladda commandiga oo kale. Marka, arday, waxaa halkaasi marka oo kasoo gudubnay jumladda marka la xiriirta dareemada kala duwan aan soo sheegnay. Mar walbo marka hadalkaaga wuxuu noqon karaa hadal caadiya, su-aal, dareen la xiriira iyo mid amar ah. Hadba marka jumlo walbo aad marka qoraysid mise aad ku hadlaysid, waxaa marka ay ku xiran tahay the way hadalkaaga, sidaad hadalkaaga u dhigtid. Hadalkaaga hadday tahay, haddii ay tahay jumlad caadiya oo statement ah, waan soo wadnaa oo qeybtan kale ayaan ku baran doonaa. Declarative sentence waa mid ka mid ah afarta jumlo ee noocyada kala duwan ee jumlooyinka u kala baxaan. Declarative sentence are sentence waa are statement aan dhehe, waa jumlo caadi ah that relay information, oo marka na siinayso warbixin. These are the most common types of sentences. Kuwan waa kuwa caadiga, jumladaha caadiga ee mar walba aan adeegsano. They state, waxay mar walba qeexaan, the fact, xaqiiqda, or an opinion, mise waxay mar walba ay maaragtay qeexaan ra'yi, And lets the reader, waxayna u ogolaadaan akhristaha, qofka akhristaha ah, know, inuu garto, something, shay oo maaragtay qaas ah, specific. It always ends with a period. Iyadu waa jumlad caana, mar walba waxay ku dhammaataa full stop. They help us, jumladahan marka waxay naga caawiyaan loo yaqaano declarative ama statementiga. Waxay mar walba naga caawiyaan jumladahan declarativeka. They help us to make statement, in aan hadalkeena hadal u dhigno si caadi ah. For example, "I am going home", anigu waxaan u socdaa guriga. Jumladaasi marka waxay inoo sheegaysaa warbixin in qofkaasi oo u socdo guriga. "She is not going to the market", ayadu uma socoto suuqa. Waa hadal warbixin ah. "I like reading", anigu waxaan jeclahay akhriska. "I never give or receive bribes", anigu ma bixiyo mana qaati laaluushka, bribes. "She is coming soon", ayadu waxay imaan doontaa goordhow. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaystay dhammaan cashirkan iyo cashirka ka horeeyaba noocyada kala duwan ee maaragtay ee jumladaha Englishka ay u kala baxaan, noocyadooda kala duwan. Waxaan hore usoo sheegnay jumladdu inay tahay statement, I mean, a sentence is an arrangement of words that makes complete meaning. Waxaana u kala qaadnay declarative or statement, imperative or command, interrogative or question, sidoo kale ugu dambeyn exclamatory sentence. Arday, waxaan dhahnay jumlad walbo marka waxay ku xiran tahay hadba sida aad hadalkaaga adigu u dhigto ee ujeedadaada ay tahay. Marka hadalkaagu uu yahay inaad warbixin dhiibto ama aad bixiso, hadalkaagu ama jumladaada waxay noqonaysaa declarative ama statement. Waxaana loo baahan yahay in ay ku dhammaato full stop. Haddii aad su-aal weydiinaysana, waxay marka ay weydiin tahay, jumladaasi waa interrogative ama waa question. Waxaana asal u ah ee loo baahan yahay inay yeelato sifada calaamadu su-aalka ama question mark. Haddii ay tahay dareen, noocuu doona ha ahaadee, jumlada waa exclamatory sentence, waxayna in badan ku dhammaataa exclamation mark. Jumladda amarka ah ee commandka loo yaqaano waa mararka qaar hadal oo command oo maaragtay amar oo digniin ah, oo digniin culus ah, mise waa waxaa amar oo maaragtay talo qofka inuu ku siiyo, advice ama request ah. Marka ay request advice tahay, waxaa loo baahan yahay, arday, in full stop ay jumladda commandiga ku dhammaato, ama haddii ay digniin culus tahayna inay ku dhammaato jumladda exclamation mark. Marka waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa exercisekaas inaad ardayda kasoo shaqeeyaan. Construct, arday, waxaa lagaa rabaa inaad dhistid five sentences, shan jumlo, for each type, jumlo walba nooceeda: declarative, exclamatory, imperative iyo interrogative sentences. Jumlo walba, nooc walba, waxaa lagaa rabaa inaad kasoo dhistid shan jumlo oo aad maaragtay exercisekaas uga soo shaqeyso. Waxaan markaa cashirkeenii kusoo koobayaa halkaas. Intaan cashirkan cashirka ku xigo ee ah cashirka uga dambeeyay cutubka 14aad aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.